Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena falanqeynta caalamka 24-ka saaci ugu dambeeyay. Maxaa cusub? Xiliyadan oo kalena aada naga daawataan. Dabcan waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn maanta idiin haya waxaa ka mid ah Xamaas ayaa waxaa laleeyahay waxay xafiis ka furanaysay magaalada Istanbul. Xafiiskaasi waxa uu khatar ku ahaa amniga Israa'iil iyo sidoo kale inta amniga reer Yurub. Maxaa uu qaban lahaa? Sideese looga hortegay? Yaa qoray? Maxayse ka yidhaahdeen saxaafadda caalamka? Dhanka kale into Masaarida iyo Israa'iil weli waxay ahwada isu marinayaan warar goodin leh. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masaarida ay ku fikiraysa inay cilaaqaadka u jirto Israa'iil oo safiirkeeda ay dib u soo ceshato, taasoo ka dhigan in heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii kun sagaal.